Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan guud ahaan saraakiishiinna, saraakiil xigeenkiinna, alifleyda iyo dableyda halkaan fadhiya aan uga mahad celiyo runtii wakhtigii dheeraa ee ay ku soo bixiyeen difaaca iyo xuraynta deegaanadii nimankaa argagixisada ay ku sugnaayeen. Maanta isagama sheekaynayno runtii xaaladihii kala duwanaa ee aad soo bixiseen iyo wakhtiyadii kala duwanaa ee aad meelo badanoo runtii ee dalkan ka mid ah aad dhiiggiinna iyo naftiinna iyo dhididkiinna intaba aad ku soo xurayseen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Meel fiicanay timiday maanta, meelay joogtaa. Shalay markaan soo bilaabayna meelaan ka soo bilownay, meelaan keennay.
1, 2, 3.
Guud ahaan marka wixii hore ood soo gasheen waa idinkaga mahad celinayaa. Shaqooyinka hore aad soo qabateen runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa nagala rabaa marka taas waa midda argagixisa la dagaalanta. Guud ahaan sida aad la socotaanna, sideedaba ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adaha kale oo amniga iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyadu meelo badan ayay howlgallo ka wadaan. Waxaad la socotaan hadda maalmihii hadda ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliyeed in ay ka socdeen howlgallo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo nimankaa argagixisada looga ciribtiraayo deegaanadaas. Howlgalladaas runtii guulo aad iyo aad u fiicana ka dhashay. Waa ugu hambalyaynayaa runtii, waana uga mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka iyo horumarrada ay ka sameeyeen runtii dagaalladaas. Sidaas darteed marka annagana positionka aan ka hayna inaan kasii wadnaan rabnaa. Guud ahaan dalkeenna buqcad yar oo ka mid a inta cadowgaasu ku sugan yahay gobonnimo miyaan sheega karnaa? Dadkeennu xurriyad miyay sheega karaan? Dadkeennu horumar iyo barwaaqo miyay gaari karaan inta nimankaa argagixisada ah ay dul saaran yihiin? Ma sheega karno. Sidaas daraaddeed hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay hay-adaha kale amniga ee federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyada daraawiishta qaybahooda kala duwanba, dhammaanteen waa mas'uuliyad wadareed noo yaalla dib u xuraynta dalkeenna. Waa mas'uuliyad wadareed noo yaalla in nimankaa khawaarijtaha argagixisada gebi ahaanba aan ka ciribtirna dalkeenna. Maxay u baahan taha marka taas? Waxay u baahan taha dulqaad, waxay u baahan taha adadkaysi. Ma tihidiin maanta dadkii lagala ballami lahay dulqaad iyo adadkaysi, sababtoo ah horeyaan u ogeynay shaqooyinkii kartida iyo dhiiranaanta iyo hufnaantu ay ku jirtay aad hore u soo qabateen. Intiiaan uga sii dhowaanaan u baahanna, intiyo waxaan uga baahannaha maantay muxuu ahay ii sheegee, ma tihidiin dad lagala ballamaya ammaano iyo, laakiin waxay u baahan tahay mar walba inaan isxusiisinno kaliya. Taas marka waa xusiisin. Waxaan u baahannaha si aan guulo u gaarno oo aan ugu guulaysanno yoolasheenna iyo hadaafteenna, dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo nidaamkii iyo ammaanadii ciidanka laga raba inaan ilaalinaan u baahanna.